Shaqaalahaas intee meesha kasoo degaya?
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Inta badan wararkeena waxaan diiradda ku saari doonaa weerar ku bilowday qaraxyo oo xarunta gobolka Banaadir Al-Shabaab ay ku qaadeen. Xubno ka mid ah Al-Shabaab ayaa ka dagaalamaya gudaha xarunta gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyey, shaqaale iyo mas-uuliyiin lasoo badbaadiyey ayaan halkan kuugu soo gudbinaya hadduu Eebba ka raali noqdo. Sidoo kale xerada ciidanka ee Maslax waxaa lagu wareejiyey dowladda federaalk Soomaaliya, halkaas oo in muddo ah ciidamada ATMIS ay degnaayeen, iyo guluf colaadeed oo laga soo sheegayo gobolka Mudugka oo ka dhana Al-Shabaab waan eegi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad daawanayso, channelkeenana aad ka daawanayso, waxaan kaa codsanayaa inaad u daceyso dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku go'doonsan, kuwa laga yaabo inay ku dhinteen iyo kuwa laga yaabo inay ku dhaawacmeenba. Kuwa lasoo badbaadiyeyna Ilaahay awoodiisa ayay kusoo badbaadiyeen, waa in ay ku shukriyaan. Maamulka gobolka Banaadir xaruntiisa oo ku taalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, abaare 6 saac iyo qadar 30 daqiiqo waxaa maanta laga maqlay qarax weyn oo inta badan jugtiisa laga maqlay caasimadda. Warar kala duwan ayaa soo baxaya weerarkan marka la eego iyo xogtiisa hordhaca ahna waxay sheegayaan in lala beegsaday xarunta gobolka Banaadir oo ku taalla degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, aadna loo ilaaliyo. Rasaas aan loo meeldayin ayaa dhacaysa, iyadoo warar hordhac ah ay sheegayaan sidoo kale in rag hubaysan ay gudaha u galeen xarunta maamulka gobolka Banaadir oo ah madaxtooyada labaad. Ilaa iyo iminka lama ogaan karo khasaaraha rasmiga ah ee jira, laakiin mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkaasi ku sugnaa, kuwa oo qaarkood lasoo badbaadiyey, qaarkoodna war iyo wacaal aan laga haynin. Qaraxii koowaad oo ahaa mid loo adeegsaday qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray ayaa beegsaday albaabka xarunta gobolka Banaadir abaare 6dii iyo qadar 8 daqiiqo ama 6 saac iyo 8 daqiiqo duhurnimadii maanta. Qaraxii labaad waxaa la maqlay abaare 12kii iyo qadar 35 daqiiqo. Sidoo kale qaraxii saddexaad ayaa dhacay abaare 12kii iyo 47 daqiiqo. Waxaadna moodaa in qaraxyadu ay u dhexeeyeen min 10 daqiiqo oo keliya. Warar ayaa sheegaya in rasaas xoogan laga maqlayo gudaha xarunta gobolka Banaadir, islamarkaana toogasho ay sameynayaan xubnihii Al-Shabaabka ahaa ee halkaasi gudaha u galay. Weli lama ogaan karo khasaaraha iyo inta uu la egyahay, mana cadda in guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale iyo xubno kaloo muhiim ah halkaas ay ku sugnaayeen. Ilaa iyo iminka waxaa lasoo badbaadiyey xubno uu ku jiro guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir. Xaaladda way cakiran tahay, rasaas ayaa isqabsatay, wariyaal isku dayay in meesha ay galaanna waa loo diiday. 2019kii ay ahayd markii sidan oo kale kooxda Al-Shabaab weerar ay ka fuliyeen xarunta gobolka Banaadir oo mas-uuliyiin waaweyn ay ku dileen. Allah u naxariiste Injineer Yariisow, agaasimayaal iyo xubno kale oo muhiim ahaa ayaa qayb ka ahaa. Weli rasaasta si xoogan ayay u maqlayaan dadka ku sugan gobolka Banaadir, intooda badanna way xaqiijiyeen in dagaal uu ka dhex socdo xarunta gobolka Banaadir ama agagaarka gobolka Banaadir. Ciidamada amniga waxa ay soo badbaadiyeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir Mudane Cabdicasiis Cismaan Maxamed iyo agaasimayaal ka tirsan gobolka Banaadir. Wariye ku sugan agagaarka xarunta gobolka Banaadir ayaa soo tabiyey in rasaas culus uu maqlayo uuna arkayo ciidamada amniga qaarkood iyo shacab dhaawac ah oo gaadiidka ambalasta lagu daldalayo. Dhanka kale Al-Shabaab afhayeen u hadlay oo lagu magacaabo Cabdicasiis Abuu Muscab waxa uu sheegay in ciidankooda ay ka dhex dagaalamayaan gudaha xarunta gobolka Banaadir, ayna dib faahfaahin kasoo saari doonaan khasaaraha ay geystaan. Waxaa istaagay isku socodkii ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqii guud ee suuqa degmada Xamarweyne oo kaabiga ku haya xarunta la weeraray ee dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale waxaa hawada ka maqan idaacadda codka gobolka Banaadir oo ku dhex taala xarunta gobolka Banaadir ee la weeraray. Agaasimaha dhinaca warbaahinta ama miidiyaha u qaabilsan ee gobolka Banaadir Cabdulaahi Wiish ayaa boggiisa Facebook wuxuu kusoo qoray in uu ka mid yahay dadka lasoo badbaadiyey. Sidoo kale Cabdinaasir Iidle oo ka mid ah howlwadeenada idaacaddaas ayaa isaguna sheegay inuu nabad qabo oo Ilaahay uu kasoo badbaadiyey halkaasi. Wariyihii gobolka Banaadir u qaabilsanaa ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed Cabdinaasir Saciid Nuur Tahliil ayaa isaguna ka mid a dadka lasoo badbaadiyey. Saynab Xaabsey ee guddoomiyaha Howlwadaag ayaa iyadu sidoo kale sheegtay In ay kasoo badbaaday weerarkaasi oo kusoo qortay bargeeda gaarka ee Facebooka. Dad badan oo agaasimayaal u badan ayaa iyaguna barahooda bulshada ku qoraya inay caafimaad qabaan oo ay ka walwalsan yihiin saaxiibadooda. Haddaba ammaanka magaalada Muqdisho, daawadayaal, aad ayaa loo adkeeyey maalmihii aynu kasoo gudubnay. Baraha kontarool ee ugu badanna hadda waxaa gacanta loo geliyey ciidamada hoostaga Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Lama ogaan karo sida xaalka uu yahay, waxaana marka la fiiriyo warar hordhaca oo sidoo kale aan helayno ay xaqiijinayaan in qaraxa koowaad qofka ismiidaaminta isku soo xiray uu soo weeraray dhinaca albaabka dambe ee dhabarka dambe ee ku yaala madaxtooyada labaad ee dalka ee gobolka Banaadir, halkaasna ee khasaare xoogan uu ka dhashay. Maamulka gobolka Banaadir wax war ay soo saareen ma jirto. Halkaasi ciidamo ayaa weli lagu daabulaya si ay usoo afjaraan kooxdii weerarka soo qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir. Amnigeeda aad ayaa loo adkeeya. Cabsida ugu badan ee jirtana waxay tahay in saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ama mas-uuliyiin mug iyo miisaan leh oo halkaasi ka tirsan inay fududeeyeen weerarkan. Ammaanka madaxtooyada aada loo adkeeyey, xarumaha kale ee baarlamaanku ay ku shaqeeyaan iyo hay-adda NISA waa la adkeeyey, laakiin gobolka Banaadir xaruntiisa ammaanka in dayac xoogan uu ka jiray ayaa la rumaysan yahay. Wixii kusoo kordha isla halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Ciidamada ATMIS waxa ay la wareegeen xerada, waxa ay ku wareejiyeen xerada Maslax oo in muddo ay degnaayeen ciidanka xoogga dalka. Madaxa howlgalka ATMIS ahna ergeyga Midowda Afrika ee Soomaaliya, Danjire Maxamed Al Amiin Suef, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cabdinuur Daahir Fiidow ayaa waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen in xeradan haatan wixii ka dambeeya lagu wareejiyey ciidanka xoogga dalka. Wasiir Fiidow ayaa sheegay in xeradan la dejin doono ciidamo badan oo dalka dibadiisa tababar ugu maqan iyo kuwa hadda soo laabtay, islamarkaana dowladda ay baahi weyn u qabtay xero noocan oo kale ah inay hesho. Waxaan uga faa'iidaysanaynaa qorshooyin badan oo dhowaan, waxaan rajeynaynaa ciidamo badan oo tababar inoogu maqan dibadda inay soo laabtaan, ayuu yiri wasiirka. Waxa uu dhinaca kale dul istaagay muhiimadda ay dowladda ugu fadhido la wareegidda xeradan Maslax, wuxuuna rajo ka muujiyey in ciidamada xoogga dalka ay si buuxda ula wareegaan dhammaan amniga dalka. Dowladdu waxa ay u leedahay muhiimad weyn, waxayna muujinaysaa guulaha waaweyn ee ciidamada Soomaaliyeed ay gaareen. Waxaana rajeynaynaa ciidamadeena in ay ku filnaadaan ammaanka guud ee dalka, ayuu yidhi. Dhinaca kale, gobolka Mudug wararka ka imaanaya waxay sheegayaan, daawadayaal, in guluf xoogan oo ka dhana ururka Al-Shabaab halkaasi uu ka socdo. Warar hordhaca oo aan helayn waxay sheegayaan madaxweyne Qoorqoor oo shalay tagay Xarardheere inuu ku amray saraakiisha ammaanka in howlgalka Xarardheere uusan ku istaagin oo uu sii socdo. Sidoo kale Ceel Dheer ayaa abaabul dagaal laga soo sheegaya oo maamulka Galmudug ka tirsan, gaar ahaan gobolka Galgaduud, oo dadka ku sugan ay yiraahdeen ciidamada dowladda waxay doonayaan inay u ruqaansadaan dhul hor leh oo Al-Shabaab gacanta ay ku hayaan. Al-Shabaab meel alaala meesha ay weeraraan ciidamada way kasii baxayaan iyaga oo afka aadinaya deegaano hor leh, islamarkaana dowladda waxay badashay istaraatiijiyadii dagaalka oo ahayd in tuulooyinka Al-Shabaab laga qabsado, laakiin muhiimadda waxay siinaysaa dowladda in magaalooyinka la qabto marka hore. Islamarkaana taliya Biixi ayaa dhowaan sheegay qofka haddii magaalo laga qabto in tuulo uusan ku noolaan karin oo nolosha ay ku adkaanayso. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Wararka ku saabsan howlgallada socda iyo dagaalka socda ee halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Eebba ka raali noqdo wixii kusoo kordha.